Halkan waxaan usoo galay inaan waxoogaa clip yar duubo, clipkaas oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii maalinkii dhaweyd socday, maalmahan socday, oo dhallinyaradu kaga soo horjeeday xukuumaddan ku habso, in aan maaragtay kaga yar hadlo. Xukuumaddan magaceeda horta waxaa lahahdaa ku habso. Waa inaad garataan, ku habso ma sii socon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Kol hadday cadaalad darra samaysay, kol hadday dadkii iskaga tumanayso, kol haddii ay hantidii shacabka goobayso, kol haddayna qajilaynin, kol haddayna yaxyaxaynin, kol haddayna garanaynin wixii la soo maray, kol hadday intaa ku fashilantay, waa iska gabaabsi, way iska dhowdahay, way socon insha Allah. Haddii ay inagu gaadho bishan, hadday inagu dhaafsato dambe inagu dhaafi mayso, annagoon cidna dilin, cidna caayin, cidna dhibaataynin, maxaan ku dhahay, nabadgelyo carqaladaynin, aan maaragtay bulshada isku dirin, aan si kale u kicinin. Yaa waxaanu u kicinaynaa si siyaasina, si siyaasi aanu u kicinaynaa. Xaq baanan u leenahay inaan u kicinno si siyaasi ah. Ninna uma marayno, ninna kama xishoonayno, ninna kama wejigabxayno. Annagaa waddanka iskale, annagaa u soo dhiman jirray, annagaa u soo dhimannay, annagaa u sii dhimanayna. Carruur yaryar oo aan weli naaskii hooyadood ka gu'in, oon taariikh iyo dal iyo dad midna aqoonin, loogama wejigabxayo. Mustafe, farriin baan kuu farayaa. Waad naga daahday inaadna xidho, mar horaan sugaynay, waad daahday. Noo soo degdeg, xabsigaan diyaar u nahay, waan ku farxaynaa. Caawayena kula dhaafi, aniga ixidh, Cabdiqaadir Bisle xidh, Siraaje xidh, Cali Dheere xidh, Rabaale xidh, wixii dhaqaaqaba xidh, dhallinyarada wada xidh, Maadda iyo Caddaanina xidh. Anigu waxaan kaaga yaabanahay, saaxiibow, dadkii EPRDF la soo shaqeeyey oo adigu aad kow ka ahayd waad necebtahay. Kuwii 30-kii sana xabadda la dhacahayena waad necebtahay. Waxaad jeceshahay noo sheeg, balaan kugu raacna amaan kugu diidnay ee calooshaada ka guuxayeed soo saari la'dahay. Dadka inaad u sheegtaa fiicnaan lahayd ood ka iibisa in lagaa gataaba laga yaabaa. Kol haddaad neceb tahay qoladii EPRDF bay la soo shaqaysay aad dhihi jirtay, dee Abiyaba uu la soo shaqeeyey, maxaa ku ag dhigay? Adiguna waad la soo shaqaysay, wasiir ku-xigeenka waxaa tahay wasaaradda waxbarashada. Bulshada u soo bandhig bal waxaad jeceshahay aad rabto. Qabaa'ilada waad neceb tahay kulligood, xataa Soomaalida oo dhan baad neceb tahay. Ereygan Soomaaliya iska leeda waxba kama jiraan. Ciddaad jeceshahay waa la ogyahay ee laabtaada ka buuxda. War waad naga soo daahdee, kaalay naxid, imow, guriga noogu soo dhac, gaa ciidan soo kaxayso, magaalada ciidankanaad soo dhooftay ku soo badi. Ciidan kama cabsanno. Carruurtan yaryar iyaga soo dhoodhooftee soo tag. War kuwii libaaxyadaha baan ka cabsan weyne. Qalbigana cabsi ma yaqaano. Kalsooni baa ka buuxda, waddaniyad baa ka buuxda, iimaan baa ka buuxa, diin baa ka buuxda, dhaqan baa ka buuxa, daljacayl baa ka buuxa. Soo waxaas waxna dhiba ma aha, ma garatay? Leegadaada iska ururso, leegadaada dhoodhoob. Leegadiina kuwii cunay annaga unbay ahaayeen, soomaal fahmi? Marka ciidkaaga iyo leegadaada iyo iska dhoodhoobo, iska wado iyo maxaan ku idhahdaay carruurahaaga waxaas. Laakiin waxaan ballan kugu qaadaynaa inayna sii shaqaynin. Dhulkana rag baa iskale. Sidaadii baad Nairobi u kici doonta, aad ka soo hadli doontaa. Madaxweynenimada kuma fiicnide, inaad dadka dacdacaadayso, meelahaaga wax ka hadashaad ku fiican tahay. Shaqadaadii ku soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.